Alxamdu lilah. Qaala tacaala: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا، وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, aayaadka ma dirno ama waxyaalaha maaragtay calaamadaha ah, Ilahay wuxu uhi ma soo dejinno waxyaalaha waaweyn ee science ma soo dejinno ilaa takhwiifa, ilaa laisku rimaangarayo, laisku cabsiye ma ahane. Marka waxaa maanta ila jooga dhulgariirka Takhwiif, nacam.
kamid yahay maanta dhacay marka.
Sheekh Axmedaa ila jooga Alyamani, maa sha Allah. Waxaan rabaa in aan maaragtay runtii aad ay u saamaysay dhulgariirka hadda dhacay, saacaddan dhacay, soo ma?
Allah يبارك Allah يبارك Wax yar ka hor.
Waxay ka hor buu dhacay. Annaga da maalin bay noo tahay. Reer Turkiga waxay u tahay night bay u tahay.
Anaydii
Marka yani kelmadda iyada waan rabaa sheekh inuu insha Allah taala ku soo dhaweeyo. Awalan asxaabta waxaan leeyahay sheekha soo dhaweeya, maa sha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dhammaan inuu Ilahay culammada Soomaalida inuu xifdiyo iyo dhammaan muslimiinta iyo inta khayrka jecel oo dhanba, inta Ilahay ilahay soo hanuuniyo insha Allah taala. Sheekh Axmed, ماذا تقول؟ تفضل يا شيخ.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Walaala, waa idin wada salaami. Allah idin xifdiyo meel adduunka aad ka joogtaan. Aayaddu sheekha noogu filo oo noogu furay ayaa daliil u ah. Ilaahi subxaana wa tacaala calaamaduu soo diraa. Calaamadahaasna wuxuu u soo diraa dadka inuu ibni aadanka uu kiciyo, koronto lagu qabto. Sometimes waa arag qof ibni aadanka markuu wadnaha uu ka damo, waxaa la soo qaadaayay shocksaa la soo qaadaa, dhag waa lagu dhufanaa korontada. Reasonka loo kicinaya waxaa waaye Okay, laba feeraa lagu qof lagu dhufanaa, bam, markii lagu siiyo korontadii waa naxa qofka.
Ma yaqaana sheekh laxabo feere u yaqaanaa.
Koronta waa laakiin wax lagu qabanayo ma la salsalaaxaayo.
La salaaxaayo.
Salsalaax ma waa lagu qofka CPR markii loo sameynaya, qof markii neefta ku dhagto saan in la qad faraha la isgeliya, saas la sameeyo, xataa feerihi inay jibtaa laga yaabaa. Waxa loo sameynaya waxaa jugtaas loo gaarsiinayo, Naftiisa in la safgareeya laga yaabaa.
In la safgareeyo. Nacam.
Ilaahi subxaana wa tacaala wax kastuu sameeyey marka xikmadaa ku jirto. Dhulgariirkan dhacay waxaa laga yaabaa inuu yidhaa maxay u dhacoysay, laga yaaba inuu qof jiray, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala caliimun khabiir waaye.
Allahu akbar.
Waxaa waaye facaalun lima yuriid.
Allah.
Laa yus'al camaa yafcal. Xikmaday ku tusaysaa. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyey, muxuu sameeyey, lana wax walbuu sameeyey xikmuu sameeyey. Adii aniga ma ogin.
Laakiin adiga agtaada waxay ka tahay caatifad ama cadowtinimo ama ama wareer.
Waa yaaban tahay. Laa, cunugan yariiska Cunugan yariiska dhinta fiiri, dembi magal inaa tiraahdaa laga yaabaa. Subxaana Allah, maxaa loo leynaya inaa waxaas ku fikirtaa laga yaaba, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Xikmatun baaliqa.
Dadka muslimiinta maxaa loo xikmatun baaliga. Qul falilahi alxujatu albaaliga.
Haahe, Ilaahay subxaana xikmadu wax walba uu sameynaya.
Allahu akbar.
Qof walba, by the way, waqtigu Ilaahay ugu talagalay unbuu dhimanaa.
Allah.
Qof laga la dilay waqtigiisa ka hor ma jirto. Inta dhimatay waqtigii dhimanaha loogu talagalay.
Inta marka maanta dhimatay Ilahay ma necbeen.
Intii oo ma nacban waqtigooda Exactly.
Inta nool Ilahay ma jeclo.
Qofkaasaa dhintay macnihiisa Ilahay wuu nacban yahay, adigu ku badbaadiya, Ilahay ku jecel yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay, dhagayso Axmedow, Turkiga dadka degan waa dad muslimiin ah u badan. Ma nacbani, adina kuma jecli, ayaga ma jecli, adina kuma nacbani. Agtiina waxaa tahay qofkan jeclaanaya aan nacbanaanaya waxaa waaye taqwa.
Nacam Sheekh Axmed, waa runta.
In akramakum cinda Allahi atqaakum.
Taqaakum.
Haahi.
Laakiin walaa mid baysan ogeyn, Sheekh Axmed, walaal waxaysan ogeyn karbaashka ku dhaca bini aadanka inay muslimiinta u badan tahay. Ma og Ilahay dadku karbaashka ku dhufto waa dadka muslimiinta ah. Maxaa dadkan kale adduunkaa la siiyey?
Sababta waxay exactly. Haddii qof lagu badbaadi lahaay muslim waa lagu badbaadi lahaa, Nebi Maxamed asxaabta la badbaadi lahaa.
Nacam, oo karbaash laga dayn lahaa inuu ku dhaco.
Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam diinu dhiiggiisa inuu daatay, haddii dhiiggaaga ma daatay, dhiig Ilahay dartiis muu daatay, dhiiggiisaa daatay.
Daatay.
Iligiisa Nebi Maxamed sal lla slam waxaa gaaray caruur iyo dad waala in lagu soo diray, dhiiggii madaxiis ka soo bilaaba lugihiisa ku daatay.
Yaa ku daatay.
Uu orday, uu beer galay ee Quraysh lahaayeen oo galay.
Cajiib, cajiib.
Subxaan Allah. Marka hadduu Ilaahay qof jece oo dhahayo kale qofka muslim waaye diinoodan ku badbaadina, nebigaa la badbaadi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala badbaadada aakharo u dhigooya, uu badbaadina qofka adduun intuu joogo. Waa lagu imtixaama. Qof kastoo la imtixaamana waa qofkii la jecel yahay.
Marka Sheekh Axmed, miyaysan ahayn siduu nabigu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofba qofku Ilaahay ugu dhow inuu ka xanuun badan yahayba, uu ka ibtilaa badan yahayba?
أكثر أكثر الناس الأنبياء ثم والمرء على قدر دينه يبتلى.
ابتلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. يبتلى.
Qof walba diintiisa intay legtaa lagu imtixaama.
Marka haddaad maanta aad cibaadada badato oo Ilaahay ku jeclaado, waxda waa lagu qabanaa.
Haddiiba lagu qabo waayey, yani su'aal question markaa ku saaran.
Cajiib.
Haddii lagu qabo waayo, rasuulka sala Allahu alay slam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: cajaban liamri lmuslim, ina amrahu kulluhu khayr, walaysa dalika ila Allahu akbar.
إلا لمؤمن.
Yani ummadaha kale dhan waxaa ku dhana fiiri, wuxuu Ilaahay kaligeena nasiiyaa jirta.
Staarska muslimka iskale bas.
Qof walaysa dalika ila Exception, nothing else but Muslims.
إلا لمؤمن. Oo gaari kara darajada ayada.
Darajadaas gaari kara. Qofkaas rasuulku wuxuu yidhi wax hadduu wanaag Ilaahay siiyo uu yidhaa alxamdu lilah, ajraa la siiyey.
In أصابته سراء شكر فكان ضراء.
سراء شكر فكان خيرا له. وإن أصابته ضراء waa la qanjaruuftay فصبر فكان خيرا له.
هي صبر.
Marka waxa isaga laba jeeraba guul weyn weyn waa.
Guul weyn weyn waaye. Laakiin kee waaye kan sabraayo waaye.
Mar kasta waa taagan yahay. Oo mu'minka ah.
Laakiin kii yar oo maxaa igu dhacay, Ilaahu ani maxaan kaa sameeyey, Ilaahu maxaasaan igu sameeyey, waa kaa dhacday, dembi inay heshada laga yaabaa. Cunug nina cunug ka dhinto kale fiir, laba qof aan raba example inaan ku siiyo. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi markuu ninka uu ka dhinto cunugiisa dhintay, hooye ama aabbo, Ilaahay malakul mawdka weydiinaa.
Allahu akbar.
Fiir raxmada Ilaahay, asigoo og oo wuxuu leeyahay faladata kabada cabdi maa soo qaaday.
Allahu akbar.
Kelmaduu isticmaala xataa fiir.
Beerka.
Haa, cunug addoonkii Maa soo qaadeen.
Jacaylkiisii. Macnaha waa la soo tuujiyey qofkaas.
Waa soo, haa, Ilaahay wuu ogyahay qofka inuu soo xanuunsaday.
Maada qaala markaas?
Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay haahile muxuu dhahay?
Muxuu dhahay markaas ilmihii laga qaaday oo cunugiisa soo dhintay? Muxuu dhahay? Raashinkiisa muxuu ahaa?
Laba waay. Kan koowaad wuxuu yidhi xamidaka wastathna.
Allahu akbar.
Wuxuu yidhi alxamdu lilah, yidhi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay malaa'igta ubnuu licabdii baytan fi ljanna wasamuuhu Bayt alxamd.
Ubnuu lahu بيت الحمد. Allahu akbar.
Addoonkayga guri jannada oogu dhiso, waxaad ku magacaawdaan guriga xamdiga.
Ma aha Royal Palace iyo waxa iyo ma aha Hilton iyo ma aha.
Jannada guriga laga dhisayna waa taqaanaa.
Magacyay leeyihiin.
Dhagaxna waxaa waay dahab, dhagaxna fida Waay.
fida. Cajiib. min lu'lu'in wa zabarjadin.
Jannada guryaha laga Waxa firaashanaya ha sheegin, ha sheegin.
Allah cajiib. وياقوت. الله أكبر. Cajiib cajiib.
Waayahay, kaas waa kaas wuu liibaanay, soo maahan? Biyaa jira, A iyo B oo kala qaadnay, X iyo Y, X oo kale. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay hebel adduunkaygii biirkiisii ma soo tuujisana seena? Markaasi waxay leeyihin haa. Muxuu yidhi? Walwal.
Walwal.
Allah, Ilaahayow maxaa dhacay?
Maxaa iga qaaday?
Ilaahu kana wiilka haystay, Ilaahu carruur ma haystay, Ilaahu kana gabariya, Ilaahu maxaa jiro?
Allahu akbar.
Ilaahay wuxuu leeyahay marka
Alcumuum in lagu sabro fitanka.
Dacuuhu ka tagaa le.
Iska Waxba ma helin.
Kan muxuu helay guri, kanne? Labada lak cunug muu soo noqday?
May.
Labada dhibka waa ku dhacday.
Waa laga qaatay.
Laakiin midna wuxuu helay ajir, midna ma helin.
Wuu sabray. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dhul gariirka dhacaya inay dembi dadku ay garan yihiin.
Dhul gariir, musiibo kastoo gasho dhacdo waa kala qaybsan tahay. Waxaa laga ibtilaa inay tahay.
Ibtilaa intaa laga yaabaa.
Ibtilaa inay tahay waa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inay tahay qof dembi uu galay waa laga yaabaa.
Galay in loo ciqaabayo.
Labadaba waa noqon kartaa.
Nacam, marka in la dhaho Turkiga oo kale iyo waa meel fisqiyo, maadaama ay fisqi yahayn baa loo qabanaya.
Kelmadaas Maya, ma dhihi kartid.
Dadka muslimiinta ah.
Muslimiin waa qof ka dhintay, waayo qofka faasiqa oo sameeyay ma dhimanine, kan muxuu u dhintay imaanaysa dan. Wax kastoo Ilaahay imtixaan kasta uu sameeyo, xikma uu sameeya.
Xikmad,
Either waxaa waaye ibtilaa waaye, waa la imtixaama, or cuquuba waaye.
Cuquuba waaye.
Laba waaye. Man qasa wax kastoo dhan inay cuquubo tahay ma ahan. Ama cuquuba waaye.
Cuquubada iyada ee ku dhacaysana waxa weeyaan in isaga qofka asaga ah lagu xasuusiyo oo tambiih looga dhigo.
Bal tathiiri buu sii tahay.
Tathiir in lagu nadiifiyo Oo dembiga lagu dhaafo.
In lagu nadiifiyo. Lagu dhaafo. Hadda ninkan oo qisada nin oo social media ku jira aad u wareegaya, Turka la wareysanaya. Wuxuu yidhi markii zilzaal ka dhacay, wallahi qiyaama inay dhacdaan u maleeyo dhah, munkar iyo nakiiraan sugay, waa naxay oo dhah.
Allahu akbar.
Waxaan awal xaaja maskaxay soo gala mataqaanaa? Salaadii oo dhah.
Sheekh, ninkaas waa nin fogba.
Salaadii aa maskaxay soo gashay, waxaan dhahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Jimca lay tukan jirtay, maanta malag maxaa uu jawaabi jiray? Markii lii soo bixiyey waxaan dhahay Ilaahu waxaa ballan ii ah maanta wixii ka dambeeyo inaan hal salaadaan ka tagin oo jamaacaan ku tukado.
Allahu akbar.
Ninkaasoo kale maxay u tahay? Tambiih.
Tambiih u tahay.
Waa lagu xasuusiyey. Marka saas waaye, wax kaas musiibo ka soo dhacay.
Yani tadkiir lilmu'min wa tanbiih lilcaasi weeyaan markasta.
Nacam, haa.
Walaalayaal, mar kalaan maarata u tacsaynaynaa walaalaha Turkiga gariirkan hadda ku dhacay iyo intii hore ku dhacday.
Anuu ducaynayna insha Allah.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa walaalahaas inuu u boogadhayo, inta dhimatana u naxariisto.
Aamiin ya Rab.
Waa beer xanuun weeyaan, waa indha xanuun weeyaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa asaa naga jecel, asagaa samaystay, asagaa arsaaqa, asagaa dunida keenay, asagaa maamulo, asagaa dabbara, asagaa koonkan ku haya, asagaa waxa masaalixda og, isagaa naga yaqaana jala jalaaluhu.
Faqaala
Ilaahay baa umuuraha koon ka dhacaya uga dambaynaynaa, laakiin annaga waxaan leenahay markay musiiba dhacdo inna lillahi wa inna raajicuun baan leenahay. Ma aragtay walaalaha iyaga ahna waxaan leenahay ina alcayn la tadmac wa ina alqalba la yaxzan, qalbigana waa murugoonaya, Walaa nuq ilaa maa yurdii rabbuna.
ما يرضي ربنا.
Annagana waxa weeye Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dhibka ka qaado. Ma aragtay, innagana Ilahi subxana wa taala toobadda uuna waafajiyo.
Annagana na xifdiyo.
Na xifdiyo.
Inta dhimato u naxariis, inta nool uu Ilaahay.
Marka walaalaha waxaan leenahay, walaalayaal, maa maalmo adduunka waxaad umaysaa inuu soo sii socdo gabagabaya, yacni taqaarubu zamaan iyo zilzaalkan iyo alfitanka, alqitaalu bayna annaas, yani iyo waxaas oo dhan.
خصوصاً ما الهرج؟
alharaj yani Fitankaas.
يقتل الشخص ولا يدري لماذا يقتل، والمقتول لا يدري لماذا قتل.
Nacam, dagaaladan socda iyo mashaakilkan socda, waxaas oo dhan min calaamati saaca. Ilahay waxaan ka rajaynaa inagoo mu'miniin oo Ilaahay ku xiran.
اللهم امين.
Axad alculamaa ayaa waxaa la weydiiyay reer Suuriya inuu ayaan jeclahay yaa Turkiga u soo qaxay. Turkiga markuu u soo qaxay, Akabir alculamaa fi mataqaanaa ard Shaam, Turkiga markuu yimid baa waxa la sheekh, waa maalmihii Bashaar Asad oo aad u dilayay macna dadka muslimiinta ah ee Turkiga aad loo duqeeyay bilowgii markii mataqaanaa marxaladaas Suuriya ay Maryam bay ahayd, dadka barnaamijka lagu sii daynaya. Waxay dhaheen, "Sheekh, maxaan samaynaa? Waxaa nagu da'aya bahalkii, gantaalaa nagu socday, maxaan samaynaa? Barmiilo iyo Bashaar Asad baana duqaynaya, maxaan samaynaa? Muslimiin badan baa baaba'aysa." Markaas wuxuu ku yidhi, ama ubaxa laydinku daadiyo ama biraha laydinku daadiyo, Ilahay idinka hal sharti bidin hordhigay oo ah walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Adiga waxa dhacaya ka bax, laakiin adiga marka Ilaahay la kulmayso, adoo Ilaahay jecel oo awaamirtiisa qaatay oo uu raalli ka imaad la kulmaysaa, mise adigoo xaaladahan ay ku samayn baad la kulmaysaa? Marka micno ma samaynayso inaa mataqaanaa aad meel xabad ka socota aad joogto ama meel mataqaanaa fiyoor lagu hay aad joogto. Alcibradu waxa weeyaan adigaad ma tahay qof Ilaahay ku xirnaa, qof markasta Ilaahay ku xirnaa, istikfaartiisu ay badnayd, daacadiisu ay badnayd, Ilaahayna subxaana wa tacala amarkiisu iyo ahaa soo dhimani ilaa adigoo muslima ma ahane, ma tahay addaa qof fuliye? Marka walaala, waxaan leeyahay, ama dhulgariir ha kugu dhaco ama isbitaalkaada ku dhimo ama xanuun kale ha kugu dhace, Ilaahay adigoo u diyaargaroobay liqaagiisa, yacni at least isla wallahi maanta waad la timid waxyaalihii Ilahay uu kaa rabay, yowm oo Qur'aan iyo adkaar waad la timid un Ilahay markaas la kulan insha Allahu tacala.
Walow kuntum fii buruujin mushayada, soo maha?
Nacam.
Ama guriga saas ku xirnaaw ama saxara joog ama diyaara saarnaaw ama doon saarnaaw, maalintaada maalin laguguma daraa.
Nacam nacam nacam
Sababta siduu waqtigu Ilaahay kugu talagalay iyo siduu Ilaahay kugu talagalay. Walaa biayi ardin tamuut, soo maha? Nafta ma oga meesha ku dhimanayso. Meesha ku dhimanaysid isaa u dhimanaysid, Allahu aclam.
Allah.
Sidaa darteed markasta diyaar u noqo.
Insha Allah.
Walaa tamuutunna ilaa wa antum
Aad baan idin salaamaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaa khayr insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam.